Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aad kala socon jirteen TV-ga Qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah macalimad Samsam Ismaaciil Cabdi, idiina dhiga maadada biologyga. Casharkaynu maanta dhiganayna ama fasalkaynu dhiganayna waa form one, termka koowaad. Chapterkaynu dhiganaynaana waa chapterka labaad. Lessonka aynu dhiganayna waa cashirkeenii sideedaad. Pageka buugga aad igala soconaysaana waa pageka 30 ama 30. Casharkeenu aynu kusoo jirnay xiisadihii hore, sidaynu la wada soconay, waxa uu ahaa Introduction to Green Plants. Waxaynu hordhac ka qaadanayna waxa loo yaqaano green plantska. Waxaynu soo sheegnay geedka in loo qaybiyo laba qaybood oo waaweyn guud ahaan: qayb loo yaqaano root system oo ah dhulka inta ka hooseysa ama xididada, shaqadeeduna ay tahay inay geedka dhulka ku xajiyaan, inay soo absorb gareeyaan biyaha iyo macdanta. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay qeybta labaad in loo yaqaano shoot system, inay ka kooban tahay jiridda oo shaqadeedu tahay inay qaado biyaha iyo macdanta ay soo absorb gareeyeen xididadu, gaadhsiiso caleemaha, laamaha iyo flowerka iyo fruitska. Waxaynu soo sheegnay inay ka mid tahay waxaa loo yaqaano shootka waxaa loo yaqaano brancheska oo ah laamaha, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano leaveska oo ah caleemaha, oo iyagana shaqadoodu ay tahay meesha uu photosynthesisku ka dhaco ama dhirta loogu sameeyo cuntadeeda. Sidoo kale waxaynu soo aragnay qeybta loo yaqaano shoot systemka inay ka kooban tahay ama ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano flowerska. Flowerkana waa qeybta taranka ee geedka. Sidaa daraaddeed waxaynu soo sheegnay labadaa qaybood ee aadka u muhiimka ah in geedka loo kala qaybiyo, mid walbana functionkiisa aynu aragnay ama aynu la soconay. Waxaynu soo sheegnay xiisadii hore leavesku inay yihiin meeshay ka dhacaan photosynthesisku, ee dhirta qaarkeed inay ku kaydiyaan caleemahooda cuntada, sida waxaa loo yaqaano basasha oo kale. Waxaynu soo aragnay structureka iyo qaabka ay leedahay caleentu, shaqada ay caleentu qabato ayaynu soo aragnay. Sidoo kale waxaa ka dhaca gaseous exchange-ka, waxaa ka baxa oxygen ayaa waxaynu ka baxa caleenta, carbon dioxidena way soo gashaa, waxay isku weydaarta gaseska. Shaqadeeda saddexaad waxayd waxaa ka dhaca transpirationka. Sidoo kale waxaynu soo aragnay shaqada ay noo qabtaan xididadu, xidid ay u qabtaan dhirta. Xididadu shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid a inay soo absorb gareeyaan biyaha iyo macdanta oo ay soo nuugaan, kana soo nuugaan dhulka hoostiisa. Waayahay, waxaynu soo aragnay waxaa loo yaqaano habka uu geedku kusoo nuugo ama ay dhirtu kusoo nuugto biyuhu inuu yahay processka loo yaqaano osmosis. Waxaynu soo aragnay waxaa loo yaqaano transpiration. Transpirationka waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay processka ay dhirtu ku lumiso biyaheeda, iyagoo biyahaasi ku baxaya evaporation, gelayana atmosphereka ama deegaanka ama gibilka inagu xeersan gelaya. Biyuhu waxay ka baxaan, baynu nihi, tiny holes called stomata, daldaloolo yaryar oo loo yaqaano stomata, kuna yaala lower side of the leaves, caleenta qeybteeda hoose ayay ku yaalaan. Waxaynu soo aragnay afar qaybood oo saameeya waxaa loo yaqaana transpirationka. Transpirationka qaybaha saameeya waxaa kamid a dabaysha. Waxaynu idhi maalmahay dabayshu dhacayso biyo fara badan baa ka luma geedka ama caleemaha ka baxa. Humidityga oo ah huurka. Dry air can hold much more water Than air wet. Maalmaha huurka, yacni maalmaha ay dabayshu tahay ama hawada iyo jawigu yahay mid qalalan iyo marka uu yahay mid qoyan, biyaha baxaya waxa ay badan yihiin marka ay humiditygu ama waqtigu yahay mid qalalan. Temperatureka aynu soo sheegnay, temperatureku haddii uu kululaado ama uu noqdo warmer, geedka waxa uu lumiyaa biyo fara badan. Time of day, maalintiina geedka waxaa ka baxa biyo, sababtoo ah maalintii ayuu furan yahay stomatuhu. Habeenkii wax biyo ay kama baxaan, sababta oo ah habeenkii wuu xidhan yahay waxaa loo yaqaano stomatahu. Waxaynu baranaynaa cashirkeena maanta waxaa loo yaqaano nutrition in photosynthesis, ama waxaynu baranaynaa photosynthesiska. Waxaynu isweydiinaynaa marka hore, waa maxay photosynthesis? Sidaynu wada naqaano, photosynthesisku waa habka, maxay ahayd, ama processka dhirta u samaysato cuntadeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa photosynthesis. Plant make their food from non living things. Dhirtu waxa ay samaysataa cuntadeeda iyada oo ka samaysanaysa non living things, waxyaabo manoolo ah. Waxaynu dhirtu waxay samaysataa cuntadeeda iyada oo ka samaysanaysa waxyaabo non living things ama manoolo ah by process called photosynthesis. Waxaanay ku samaysataa hab loo yaqaano photosynthesis. Waxay ku samaysataa hab loo yaqaano photosynthesis. Haddaba dhirtu markay samaysanayso cuntadeeda, maxay u baahantah? Waxaynu naqaanaa mar kastoo cunto la samaynayo waxaa loo baahan yahay raw material ama wax la isticmaalo. The raw material used, raw materialka ay isticmaasho dhirtu markay samaysanayso cuntada, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano carbon dioxide-ka. Oo carbon dioxide xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanaya from the air. Waa carbon dioxide from the air, carbon dioxide oo ka imanaya hawada. Water from the soil, biyaha oo ka imanaya carada oo ay soo absorb garaynayaan xididadu, sidaynu hore usoo aragnay. These are combined, kuwaasaa isku taga, waa biyihii, carbon dioxide iyo wixii kale. Deetana to make sugar, waxay sameeyaan sugar ama sonkor loo yaqaano glucose and starch. Waxaa loo yaqaanaa glucose iyo starch baa loo yaqaanaa productiga kasoo baxa carbon, productiga kasoo baxa waxa loo yaqaana photosynthesiska. Waayahay, photosynthesisku waa processka by which plant transform light energy into chemical energy. Waxaa loo yaqaana photosynthesisku waa habka iyo processka by which plant ay dhirtu transform light energy, ku bedesho tamarta ama light energyga iyadoo u bedelaysa into chemical energy. During photosynthesis, xilliga uu dhacayo photosynthesisku, waxaynu soo sheegnay dhirtu waxay samaysataa cuntadeeda, waxay ka samaysataa non living things, waxyaaba aan noolayn. Processka waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi photosynthesis. Raw materialka ay isticmaasho dhirtu markay samaysanayso photosynthesisku dhacayo waxaa ka mid a carbon dioxide oo ka imanaya hawada iyo water from the soil, biyo ka imanaya carada ama dhulka hoostiisa laga soo absorb garaynayo oo ay soo nuugayaan xididadu. Kuwaasoo isku tegay baa waxay sameeyaan baa layidhi glucose ama starch. Haddaba photosynthesisku waa processka loogu bedelo light energy-ga into chemical energy. Waxaynu wada naqaanaa ama caan ah, photosynthesisku markuu dhacayo waxaa loo baahan yahay light energy ka imanaya from the sun. Ilayskaa qoraxda ee ka yimida cadceedda ayaa waxaa loo bedelaya into chemical energy xilliga uu dhacayo waxaa loo yaqaano photosynthesisku. Photosynthesisku sidoo kale use light energy from the sun, wuxuu isticmaalaa light energy ama tamarta ilayska cadceedda ee ka imanaysa qoraxda. The chemical chlorophyll traps, chemical waxa loo yaqaano chlorophyllka ama cagaariyaha ayaa waxa uu soo dabaa this energy, tamartan ilayska cadceedda. Waxa soo absorb gareeya oo geedka si direct ah usoo geliya oo kasoo geliya caleenta waxaa loo yaqaano chlorophyllka. Chlorophyll contains chloroplast. Chlorophyllka wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano chloroplastiga oo ah cagaariyaha, ahna shayga ugu wacan colorka cagaaran ee ay leeyihiin leaveska geedka ama caleemuhu. Waayahay, photosynthesis sidoo kale waa important to living things, waxa uu muhiim u yahay noolaha, living organismska ayuu muhiim u yahay marka laga yimaado dhirta, because of, sababtu waxa weeye, it is the number one, waa shayga keliya ama waa shayga ugu muhiimsan ee soo saara source of oxygen into atmosphere, oxygenta kusii daaya atmosphereka. Halkaa markaynu marayno, waxaynu hore usoo sheegnay dhirtu marka ay samaysanayso cuntada inay u baahan tahay waxaa loo yaqaana carbon dioxide. Carbon dioxideka markay dhirtu isticmaasho waxay sii daysaa khashin. Khashinka ka baxa geedka waa oxygen. Oxygen inagaa u baahan, waxaa u baahan noolaha kale ama living thingska kale. Deetana living organismsku waxay ka helayaan processka dhacay ee photosynthesiska noolaha aan dhirta ahayn ee ay ka mid yihiin noolaha kale ama bili-aadanku waxa ugu jirta faa'iido. Faa'iidadaasina waxa weeye waa halka ugu muhiimsan ee uu ka soo baxo waxa loo yaqaano oxygenta ku jirta atmosphereka. Waayahay, oxygen is a product of photosynthesis.
Oxygentu waxay ka mid tahay productiska ama waxyaabaha sida khashinka ah loo sii daayo ee ka baxa waxa loo yaqaano photosynthesiska. Oxygen is needed by other living things. Oxygenta waxa u baahan noolaha kale ayaa u baahan. Leaveska waxa loo yaqaano waxa weeye waa food factories. Waxaynu odhan karnaa caleemuhu waa meesha soo saarta ama waa warshada soo saarta dhirta ee usoo cuntada, aan idhaahday cafwan, waa warshada soo saarta cuntada ee u soo saarta dhirta. This where photosynthesis takes place, waana halka uu photosynthesisku ka dhaco. Waxaynu sheegnay, ardayo, waxaa loo yaqaano caleemuhu inay yihiin food factories, waa warshada soo saarta cuntada ay isticmaasho dhirtu, meeshaasoo ah halka photosynthesisku uu ka dhaco waa caleemaha, saynu hore usoo sheegnay. Leaves are well adapted, caleemuhu waxay si wanaagsan ula qabsadeen, for their job, shaqadooda ayay la qabsadeen. Sababta ay ula qabsadeen waa maxay? Waa their broad flat thin shape provide large surface area. Caleentu waxay u samaysan tahay ama waxay u diyaarsan tahay inuu ka dhaco photosynthesis, sababta oo ah waa shay ballaadhan xagga structureka si ay ugu dhacaan ilayska cadceedu si toosa. Sidoo kale qaradeedu way yartahay. Qaradeedu waa maxay? Way yartahay. Large surface areana way leedahay. Large surface areadaasi faa'iidooyinka u leedahay waxa weeye waxay soo absorb garaynaysaa carbon dioxide-ka ku jira atmosphere-ka iyo sunlight-ka. Deetana qarada ama ballaarhka iyo large surface areadaasi waxay faa'iido u leedahay ama caleentu waxay ula qabsatay shaqada ay hayso, carbon dioxide soo absorb garaynaysaa, sidoo kale ilayskii cadceedda ayaa si toosa ugu dhacaya. Labada haddii la helo waxay ka mid yihiin raw materialka uu si toosa ugu dhacayo waxaa loo yaqaano cuntadu. Waayahay, imageka inoo muuqda ama jaantuska inoo muuqda waa geed. Geedka waxaynu eegaynaa waxaa dhacaya photosynthesis. Photosynthesisku markuu dhacayo raw materials baa loo baahan yahay, sida aynu hore usoo sheegnay. Sidoo kale product baa ka baxaya marka uu dhaco photosynthesisku. Aynu ka bilowna xagga hoose ee dhinaca bidix. Waxay waa xididada. Waxay noo muuqda water. Waterku geedka waxay ka gelayaan xididada. Biyuhu geedka waxay ka gelayaan xididada. Xididadu waxay soo absorb garaynayaan waxa loo yaqaano waterka. Deeta biyihii waxay galeen geedka, waxaa qaaday jiridda. Sidoo kale wuxuu geedkii haystaa waxaa loo yaqaano chloroplast. Chloroplastigu waa midabka cagaaran ama waa cagaariyaha ku jira caleenta. Cagaariyahaasi faa'iido wuxuu u leeyahay caleenta, wuxuu soo dabaa ilayska cadceedda. Kow, waxaynu haynaa waterkii. Laba, waxaynu haynaa chloroplast oo ah cagaaryihii. Waxaynu haynaa carbon dioxidekii oo caleenta ka gelaya, maxay hayde, caleenta gelaya. Light energy from the sun, ilayskii qoraxda ama light energygii oo iyaduna ku dhacaysa caleenta. Halkan dhinacayna bidix saddex shay baa inoo yaala: waa light energy from the sun, chloroplast iyo carbon dioxide. Saddexdaasba waxaa galeen ama ay ka dhex gudbayaan waxaa loo yaqaana leaveska. Waterkiina waynu haysanaa. Dhinaca midig waxaa ka baxaya productigii. Marka la helo ilayska cadceeda, chloroplastiga, carbon dioxideka iyo waterka, waxaa halkaa ka dhacaya waa photosynthesis. Photosynthesisku markuu soo dhaca waxaa soo baxaya product. Productigii dhinaca midig bay inoogu soo baxeen, waa oxygen iyo sugars. Waa cuntadii geedku isticmaali lahaa iyo maxay? Oxygen. Oxygen iyo waxaa halkaa inooga soo baxay waxaa loo yaqaano sugars. Aynu xaggan soo yara eegno. Waxaynu raw materialska loo baahan yahay waxaa ka mida light energy. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaano light energy, waa qodobkeena koowaad. Waxaa ka mida carbon dioxide. Waxaa ka mida carbon dioxide. Waayahay, waxaa ka mida waxa loo yaqaano water, waa qodobkeena saddexaad. Ka afraad waxa weeyaan waxa loo yaqaano chloroplastiga. Intaa markay dhirtu hesho, halkaa waxaa ka dhacaya photosynthesis. Photosynthesisku markuu dhaca waxaa soo baxaya product. Productiska soo baxaya waa sugars oo ah foodska ay u baahnay dhirtu iyo waxaa loo yaqaano carbon dioxide, ee wax oxygen, cafwan, iyo waxaa loo yaqaano oxygen. Deetana halkaa waxaynu ka arkaynaa processku marka uu dhacayo in loo baahan yahay afartan shay ee kala ah light energy, carbon dioxide, water iyo chloroplast. Intaa marka la helo waxa dhacaya waxaa loo yaqaano photosynthesis. Productka soo baxaana wuxuu noqonayaa sugars plus oxygen. Aynu kasii soconno waaye. Chemistry of photosynthesis. Waxaynu eegaynaa chemistry ahaan baynu eegaynaa waxa loo yaqaano photosynthesiska. Photosynthesis baynu maqalnaa had iyo jeer. Photosynthesis is not one simple chemical reaction. Photosynthesisku ma aha chemical falgal kiimikaad oo fudud, but laakiin waa series of complicated reactions, waa reactions taxana ah Oo culus ama adag baynu odhan karnaa. Hadii jeer photosynthesis baa dhacay, waxaynu kasoo bilownaa ilaa meelo hoose. Deetana photosynthesiska halkaa waxa laynoogu sheegay inaanu ahayn chemical reaction fudud oo simple ah, but series of complicated reactions, laakiin waa taxane. Taxane inuu yahay waxaynu ku garanaynaa waxaa lasoo saarayaa cunto. Cunto ma geedku mar walba uu baahan yahay, waana reaction adag. Each reaction is controlled by special chemicals. Falgal kasta oo dhaca ama reaction kasta oo dhaca waxaa sababa ama waxa maamula special chemicals called enzymes. Waxaa sababa chemicals gaara oo loo yaqaano enzymes. Haddaba waxaynu eegaynaa photosynthesisku markuu dhacayo equationka la qaato. Waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano equationka la qaato ayaynu xaggan soo yaro eega. Equationkaasi waxa weeye waa carbon dioxide. Equationka waxaynu soo qaadanay waa carbon dioxide, waa water. Waxaa la isticmaalay light absorbed by chlorophyll, ilayskii qoraxda ama sunlightkii oo uu soo absorb gareeyey waxaa loo yaqaano chlorophyllku. Productska inoo soo baxay waa glucose plus oxygen. Ina glucose waxaynu ka garanayna halka waxaa inoo yeelay lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen, plus waxa soo baxay oxygen. Intaa waxaynu ku aragnaa glucose iyo oxygen waa productska soo baxay. Reactionkiina muxuu yahay? Waa carbon dioxide plus water loo isticmaalay sunlight ay soo absorb gareeyeen waxaa loo yaqaano chlorophyllku. Equation ahaan waxaa loo yaqaano photosynthesisku waxa u dhacaa sidan inoo muuqata waay n. Waxaynu carbon dioxide enters the leaf. Carbon dioxideku waxay ka soo gashay caleemaha through the stomata. Stomataha, stomata xiisadihii horeynu soo aragnay. Stomata waa daldaloolo yaryar oo ku yaala lower side of the leaf, caleenta xaggeeda hoose. Processkay kusoo galaan carbon dioxideku waa by diffusion, waa habka loo yaqaano diffusionka ama faafidda. Waxaynu carbon dioxideku enters leaf through the stomata, waxa uu ka soo galaa caleenta meesha loo yaqaano stomataha. Waayahay, wuxuu ka soo galaa stomataha isagoo kusoo gelaya by diffusion, habka loo yaqaano diffusionka ayuu kusoo galaa. Water is carried to the leaf in the xylem. Biyaha iyaguna soo galay meesha waxaa sida ama caleenta waxaa soo geliyay xylemka. But carbon dioxide and water pass into chloroplast. Haddaba carbon dioxideka iyo waterka labaduba waxay u gudbaan chloroplastiga, where photosynthesis takes place, halkaasa uu ka dhacayo photosynthesisku. In the chloroplast, light energy is absorbed by chlorophyll. Markuu chloroplastiguna muxuu sameynayaa? Wuxuu soo absorb garaynayaa waxa loo yaqaana light energy. Waxaynu nihi carbon dioxideka caleenta wuxuu kasoo galaa daldaloolada hoose ee loo yaqaano stomataha. Processku kusoo galaana waa diffusion. Biyuhu waxay kasoo galaan caleenta waxa loo yaqaano xylemka. Carbon dioxideka iyo waterka labadu waxay u gudbaan chloroplastiga, where photosynthesis takes place, halkaasoo uu ka dhacayo waxa loo yaqaano photosynthesisku, halkaasoo uu ka dhacayo waxa loo yaqaano photosynthesisku. Light energy absorbed by chlorophyll. Light energyga meesha soo galayna waxaa soo absorb gareeyey chlorophyllka. Halkan waa caleentii, sida sawirkuba idinku muuqdo. Waxaa ku dhacay light energy, sidoo kale waxaa soo galay water iyo carbon dioxide. Productska soo baxay, sida aynu hore usoo sheegnay, waa oxygen iyo glucose. Glucose convert starch for storage. Glucoseta marka la rabo in dhirta loo kaydiyo cuntadeeda, waxaa looga dhigaa starch, waxaa looga dhigaa starch. Waayahay, waxaynu eegaynaa qeybteenna chapter 2.4, chapterkeena labaad qeybtiisa afraad oo loo yaqaano tropisms. To photosynthesize successfully, markuu photosynthesisku si guule oo wanaagsan oo qurux badan u dhammaado, plant must get as much light and water as possible. Dhirtu waa inay heshaa light energy iyo biyo sida ugu suurtagalsan. Waxaa yidhi markuu photosynthesisku u dhammaado si wanaagsan, dhirtu waa inay heshaa light energy and water as possible. Sidoo kale waa inay biyo heshaa oo u heshaa sida ugu suurtagalsan. Markuu photosynthesisku dhammaado, dhirtu ay heshaa light energy and water, maxaa dhacaya haddaba? Shoot must grow upward the light. Shootsku waxay u korayaan upward the light, dhinaca sare ee xagga lightka ah. Waxaynu nidhi waxaa dhacay photosynthesiskii, cuntadii baa geedkii loo soo saaray. Sidoo kale geedku wuxuu helay light energy, waxa uu helay water. Intaa geedku markuu helay, waxaa la filayaa shootiska oo ah qeybta dhulka ka sarreysa inay korto, ay u korto upward the light, xagga sare ee ilayska cadceedda. Markaynu ka wadno waa kor buu geedku u koraya, xagga sare ayuu u dheeraanaya. And roots must grow down into the soil.
Sidoo kale xididaduna waa inay koraan oo ay u koraan xagga hoose. Iyagu dhulka ayay hoos u gelayaan, carrada ayay hoos usii gelayaan oo hoos bay usii korayaan, to get water, si ay usoo helaan biyo. The response haddaba, plants respond to variety of stimuli by growing either towards or away from the stimuli. Waxay dhirtu waxay samaysaa jawaab celin. Jawaab celinta waxay ka samaysaa carimo fara badan oo koritaana oo kaga imanaya inay dhirtu u korto xagga sare ee lightka ama xagga kore, inay u dheeraato oo ay jiridda geedku dheeraato iyo caleemihiisu, iyo inay xagga hoose u dheeraato, xididadu hoos u dheeraadaan oo ay dhulka hoostiisa galaan. Deetana maxaa la yidhi? This growth movement, koritaankan haddaba is called tropisms ayaa waxaa loo yaqaana tropisms. Waxaynu tropisms kusoo sheegnay, waxaa la yidhi geedku waa inuu helaa, geedku markuu helay photosynthesis dhammaystiran, waa cuntadiibuu helay, sidoo kale wuxuu helay light energy, waxa uu helay water, geedkii waxaa laga filayaa inuu sameeyo koritaan. Shootsku inuu koraan upward the light, xagga sare ee lightka, rootskuna grow down into the soil, ayaguna xagga hoose u koraan, to get water, si ay biyo usoo helaan. Haddaba geedku waxa la wuxuu ka jawaab celiyaa carimo fara badan oo koritaan ah. Koritaankaasi waa inay inta sare ee jiriddu u korto xagga sare ee lightka ama kor u korto, xididaduna ay dhulka hoostiisa sii galaan oo qotadooda sii dheereeyaan. Koritaanka uu geedku labada dhinac u korayo, aynu isfahano, koritaanka uu geedku u korayo labada dhinac ee geedkana xagga sare u korayso jiriddu, xididaduna ay dhulka hoos usii gelayaan baa waxaa loo yaqaanaa tropisms. Waxaa loo yaqaano tropisms. Haddaba tropisms are group of plant hormones. Waxa tropismsku waxay soo daayaan hormones loo yaqaano auxins. Auxins are produced at the tip of the roots. Enzymekan ama hormoonkani waxa uu sameeya, waxa uu enzymeka lagu sii daayaa tip of the roots, xagga sare ee xididada ama xididada xaggooda u hooseysa ee dhulka u xigta, and shoots, iyo jiridda halkeeda u sarreysa ayaa enzymekan lagu sii daaya. Hadafka laga leeyahayna waa maxay? Waa they affect growth roots and shoots. Waa inuu geedku u koro xagga jiridda oo u koraysa xagga cirka ama lightka, iyo xididada oo u koraya dhulka hoostiisa. Waayahay, shootsku waxay sameynayaan elongate cells at the tip. Shootskii dharar bay keenayaan iyagoo u koraya xagga sare ee cirka ama lightka. Sidoo kale maxay sameynayaan xididadiina? Xididadiina waxay sameynayaan grows down, hoos bay iyaguna u korayaan oo dhulka ayay hoos u sii gelayaan. Waxaanu idhi waxa loo yaqaano tropismku waa markay dhirtu hesho photosynthesiskii oo dhammaaday, cunto ay hesho, biyo ay hesho, ay hesho carbon dioxide. Maxay hayday? Waxaa dhacaya koritaan. Koritaankaa geedku laba dhinac buu u korayaa baynu nidhi. Waa dhinaca sare oo xagga lightka xigta ama xagga cirkaa inuu geedku dheeraado sidaynu wada naqaano, iyo inay xididadu dhulka hoos u galaan. Processkaasa waxaa loo yaqaanaa tropism. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay in geedka lagu sii daayo hormones. Hormoonada in lagaga shubo xagga sare ee jiridda halkeeda u sarreysa ee aynu u naqaanay xiisadeenii hore terminal buds ama apical buds loo yaqaano, ayaa waxaa laga soo daynaya enzymes, enzyme hormones. Hormoonadaasi waxay keenaya inuu geedku dheeraado, uu xagga sare u dheeraado. Xagga u hooseysa ee xididada hoostoodana waa lagu shubaya hormoonada. Taasina waxay keenaysaa inuu geedku dhulka hoos u galo. Koritaanka noocaasa ee geedku dhinaca sarena uu u dheeraaday, xagga hoosena uu u dheeraaday, ayaa waxaa loo yaqaanaa tropism. Haddaba waa maxay phototropism? Waxaa loo yaqaano phototropism waa is a growth movement in a response. Waayahay, waa koritaanka uu sameeyo ama jawaab celin uu sameeyo geedku isagoo koraya. Xaguu u koraya? To the light, xagga sare ee cirka ayuu u koraya. If the plant grows towards the light, haddii ay dhirtu u korto xagga sare ee lightka ama jiridooda ay dheeraato, waxaa la odhanaya waa positive response. Waxaa la odhanayaa kaasi waa positive response. Laakiin haddii koritaanku noqdo away from the light, inuu u koro xagga hoose, waxaa la odhanaya waa negative response, waa negative response. Waayahay, cashirkeenii maanta intaasuu inoogu egyahay. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,